Hargeysa waxaanu joognaa xaafaddii New Hargeysa iyo xisbiga Waddani. Yes, caawa waa Waddani. Waxaan ku idhi akhyaarta halkay daawanaysaan waxaa laga yaabaa codadkan inaan copyright lagu qabsado, but I'm trying inaan idin soo tuso jawiga kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waa Waddani, waa Waddani.
Waa Wadani.
Waddani hey. Caawa waxaanu joognaa xaafadda New Hargeysa, weliba degmada Gacan Libaax ama Macalin Haaruun saa u taqaaniin. Tiimagas Hargeysa waxaan idhi magaaladii Hargeysa malaa cidi kama dhinnaba. Weli waa wakhti hore, dadku waa bilow bay taagan yihiin. So dad badanoo xamaasad badani ka muuqata ayaa daawanaya iyagana laftooda. Xaaji, Waddani baa tay?
Haa, waayo.
Waad wadaniyeysatay?
Waan wadaniyeysan caawa.
Egas Waddani yaa garanaya ninkaa? Yaa salaam.
Arintay dirtiyo waxaan leenahay bye bye Muuse, bye bye, bye bye.
Waxa weeye abbaaro 8dii habeennimo, still dadku weli iskumay soo bixin, laakiin dhallinyar badan ayaa bartan ka muuqata. Egas Waddani baa tihiin?
Egas New Hargeysa, egas Waddani. Isbeddelku, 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 isbahaysiga wuu israacay. Muuse waa dhacaysaa, Muuse waa dhacaysaa. Si urursa wixii madaxtooyada kaa yaalla.
Waar odagii saxana caawa waxaan malaynaa inuu subaxa isaguna sidii xildhibaanadiisu soo casili doonee. Waan sugaynaa subaxa wixii soo yidhaa.
Hadda waxaanu joognaa waa bartamaha xaafadda New Hargeysa. Yes, Maamuus area joognaa amba CFC saad u garanaysid Timax Hargeysa. Maalin kasta waxaan soo tusi doonaa ololaha inta ka harsan. Caawa waa habeenkii u lahaa xisbiga Waddani, gaar ahaan hee Gaar ahaan xaafadda New Hargeysa amba saad u garanaysid. Marka waddadu waxay u xidhan tahay Waddani, maasha Allah. Weliba waxay akhlaaqda ku leeyihiin wax la dhibaateeyey iyo wax ilaa hadda la burburiyey ma jiraan. Saa arkaysaan, yes, dhirtu waa sideedii. So waxaa laga yaabaa heese badan inaad ka maqashaan meeshan. Ani waxaa idiin soo gudbinayaa waxa waaqicee ka jira Team X Hargeysa. Dadkaynu soo wada weydiinaynaa bal qofee. Waddadu ilaa hadda way isxidhay. Soo eeriyadanu taagannahay waxaa weeye
War ciro wadda kale, ciro, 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 ciro wadda kale, ciro, ciro. Oy.
Hey, boqortooyo. Haye, haye. Yes, Team X Hargeysa, weli waxaad daawanaysaan ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda. So yes, Team X Hargeysa, in badan ayaana jirteen. Haa xaaji, soo nuuri maysaan habi wallaahi. In badan baad tirahdeen bal meeshii noo soo duub, waana maanta idiin soo duubay. Waxaan ku idhi waddada way isxidhay.
Dhulka isgaadhay.
Dhulka isgaari miya?
Dhulka isgaadhay.
War xaaji, su'aal baan qabaa.
Way.
Haddii lagu dhahdo cid u codee, haddii lagu dhahdo cid u codee, sanadka ayaad u codaynaysaa?
Sanadka waxaa loo coreynayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ciro. Imise kaadh baad haysataa?
Anigu xaafadayda 10 kaadh baa yaalla.
Haye.
10kaba laba waxaa siinaya ka in sideedda kalena waxaa siinaya Waddani, siday sheegeen cuqaash iyo waxgaradkii beesha beelaha Garxajis.
Adigu reer Burcaatay?
Anigu reer Burcaanayo. Waa ku dhawaaqaya, waxaa lagaga baxayaa mahmahdii ama gebigii wili Hadraawi ee ku jirtay Allah mustacaan dabahuwan. Wuxuu idhi: rugaha dunida bushaa, indhaha daayaa xujaa, ducaa laga eegaya, daymaa laga eegaya, u daana cid baa taqaan, ka daana cid baa taqaan, ta doora rabbaa yaqaan, ka doora adaa yaqaan. Waa reer Somalilandow, kaad u codaynaysaan idinkaa yaqaan, u codaya Ciro, isbeddelka hala raaco. Aad baa maasay ninkana meel fog ku gaadhsiiya, meel fog ku gaadhsiiya ninkana.
Abluuna iyaga laftooda ha yidhahdaan ma Team X Hargeysa hortatiin? Yaa garanaya luuqa yaa habla Burco? Allah hayaa jogdhe, maasha Allah, gobolkii ragga.
Gobolkii raggaan ahay. Gobolkii ragga ayaa jooga.
Waay. Waan gartay. Yaa maanta u codaynaysaa?
Ciro! Hadalyuhu ma karayo.
Waayo, xaafadiina imise qof aad tihiin adiga?
15 qof. 15kayga qof waa Ciro. Intaba waa Ciro.
Ma 15?
15 waa Ciro.
Adiguna?
Anagu sideed baanu nahay.
Haye.
Sideeda waa Ciro.
Hooyo, aabba xataa?
Wuxuu aabba kuma jiro.
Waa Hee, aabba soo tashkiil aabba. Ilaahay ilaahay naxariis, Allah yarxam walaalo, Allah yarxam.
Walaala, anigu waxaan ahay xaafadeeda waxaa ka koobanahay 18 qof. 18keeguba Wadani baan u codaynaa, Waddani baanu nahay.
Ma wadaniyeysatiin?
Haa, wadaniyeysanahay.
Team Egas Hargeysa waa arkaysaan magaaladii ya waxaa la yidhaha inaad Egas Hargeysa la yidhaha daa isku dhigan xagga hore. Haa.
Waa la jaki weynaa, maanta lagu soo boqday daanteedii.
Wakaa.
Woof calayk, woof calayk. Waxaan leenahay isbeddel doon baanay. Saxanana waxaa la yidhi wuu seexday, waa naga u soconay, imkaanu soo toosinna hadduu Alla yidhaa.
Dalku waa isbedel doon.
Waa gartay.
Iyo ciddii soo raaca isbedeldoonka.
Dabaal goonahban gaarugu hayaa.
Kaygii kastee gamkayada jecel. Wey wey wey, boqortooyo.
Eges Hargeysa.
Aad baa idiin salaamaynaa.
Caawa Wadani baa magaalada kala xidhay.
Wallaahi waa la arkaa. Haye, Team X Hargeysa in badan ayaa ku tiraadeen oo kan xataa ma Wadani ba? Waa bal haye, istaagga la isku wareysanayaa. Waa Wadani.
Waa Wadani.
Markaa gawaadhi waa camay kaxaysanaynaa markay yimaado. Waa gartay. Waa gartay, waa gartay. Ilaa xaggee ku socoteen?
Ilaa xagga hore.
Ilaa New Hargeysa. Haye, dee ku nabadgala, ku nabadgala. Dee caawo kalena free ka dhiga.
Waa free, waa free ba.
Waa free soo maaha? Caawo wixii ka dambe waa free. Yaa salaam. Xaaji, ha ha ha, kale day wax ka dhaha.
Wanagii waa Cabdixakiim Barkhad. Waa caaqilka.
Waryaa, anigu waxaan leenahay Muuse hooyadaa baa la wasay.
Walaa cayda.
2004-ka.
Muuse way waxba kumay hadhine. Oho ka dhe, oho ka dhe. Waqtigeegii 7 sano waxaa la gelayaa jannaa.
Madaxweynaha future-ka.
7 sano jannaa. Anna xaafadaha ma taliya ka noqonaysa.
Wax ayo ma soo duubayno, laakiin we trying inaynu tusno meesha iyo gobolka. Waxaan idin yidhi Maroodijeex iyo sida xisbiga Waddani ku yahay. Almuhiim, xataa weli maan gaadhin daamihii kale. Waxaan idiga soo warramaya waxaa weeye waa xaafadii New Hargeysa, Team X Hargeysa. Maalin kasta waxaan soo tusaa wixii trend ah magaalada Hargeysa, qurbajoog, qulquljoog. Waxaan ku dhaxataa basaskii waaweynaa maanta waa free. Baskaasoo dhan iminka waa wadaniyeysan yihiin yaa. Marka meesha lafteeda dadka way soo qulqulayaan. Midkii wadi lahaa 12 daqiiqo wadaniyeysan baa daawanayseen. Marka waxaan idin leeyahay I will try my best inaan mar kastaba idiin soo dhigo yaa waxaan idin yidhi wixii magaalka ka socda. So maxaa u malaynaysaa? Qof walba xisbigu taageersan yahay hoos ayuu nagula soo wadaagayaa. Waxaan joogaa agagaarka New Hargeysa, weliba hee iskoyska Maamuus amba Faraska saad garanaysaan. Yes, don't me subscribe, like and share. Haddaad Team Egas Hargeysa tahay, ku xidhnow. Soo maaha? Halkaasay soo sheegayaan. Hee.
Waxaan kuu sheegayaa, sanadkaa ka bacdi haddaan dhacno, garamaantay kala qaadana, wax inoo hadhi ma jiro. 7 sano may sii soconnaa mase codun baynu ku jirnaa saaxa?
May.
Wallaahi sanadkaa guuldarro qori maynan iyo geeri baan ka xignaa.
Haa xaaji, maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan leenahay
May, ma ka dhici maayo. Yaa taageersatay?
Dee anuu Kulmiye.
Yaa?
Kulmiye.
Wallaahi waa si fiican. Maxaad ku taageertay?
Waxaan leenahay nin timaluba talin karaya de.
Wallaahi.
Wallaahi. Nin timaluba talin karaya.
Maxaad tirahdnaa?
Waa Wadani.
Haa.
Nin timaluba talin karaya niyo.
Ma labada nin iyagoo laba nin oo kala duwan ay haddana wada socdaan? Way wada socotaan soo ma? Laakiin ninka soo yara tashkiili.
Aa, waa soo tashkiilinaya. Ani mar hore kuu sheegay, anuu soo nin kuri.
Haye.
Egas Hargeysa baa talinaysa iyo cid kala tagamayso.
Soo ma?
Haa.
Si fiican.
Cidda kalena waa waxaan ku leenahay bye bye.
Way. Halkan haddaad soo gaadheen baa idin leeyahay don't subscribe, like and share, kuna xidhno. He saaxiib, kaalay damiyaan ku xidhnay. Xaaji, kaalay, kaalay, kaali xaaji, kaali xaaji. Yes, don't miss subscribe, like and share, kuna xidhno YouTube channelkayga Samo. Haye, kelmad degdega ka dheh. Haye.
Waa wadaniyeysan caawa.
Farxadina waxa idin leeyahay raggaas halkay ku sii socotaan? Xarunta soo maa? Haye haye, waa isugu imanaynaa Waa inoo xarunta.
insha Allah.
Haye.